Waareena bahalkii now war xalay waxbaa dhacay, waxbaa dhacay niyow. Star Warskii uu indha indha sheegi jiray xalay unbaa la galay. Waaree, awal waxaan odhan jiray waxbaa bak yidhi, xalay bay bak wax caadi u yidhaaheen.
Waarniyow, sheekada xalay waan ka wasuusiyey, maad iga day.
Waarnaar ceebtii adduunka tii Watergate baa ka raacay ninkii Dani xalay uu dhex fadhiistay.
Gabdhaha Hargeysa waxay yidhahdaan baa la yidhi, waagi waxaan aadaanka hore isu kaya keen. Gabdhaha Hargeysa waxay yidhahdaan baa la yidhi, waagi waxaan aadaanka hore isu kaya keen.
Waxaas nin weyn oo shir la yimaado 5 sano madaxweynaha ma
Hablaha Hargeysa boowe eedaanka hore ay laxooxda dubtaan, waxaasi ma wax madaxweyne ku hadlaa?
Waarniyo, anigu waxaan la yaabay kuwii sidaa u dhinac fadhiya durbaanka u garaacayay niyow, maxaa ahaa?
Dee waa isla iyagii.
Waarniyow, miyaana isqaban?
Maxay isqabtaan? Waxay bay ku leeyihiin alla boowe madaxweynuhu laandheeraysanaa, muxuu wax ka shifay baa.
Waar waa kan kii qarjabay.
Madaxweyne Siciid Cabdilaahi ma dhagaysateen, radiallahu canhu?
Waar yar heerku wada sharmaa babay noqdeen labis. Waar ninka bahalaha ka dhig baliyo waa xareedii now.
Boowe xalay madaxweyne Deni waxbuu bakh ka siiyey khudbad taariikhiyu boowe xalay jeediyey bare ku degtay.
Ma Noocaasoo taariikhigii?
Ba'a boowe, ma waadan dhagaysan?
Dee maxaan dhagaystay haa?
Ba'a dee boowe, xadiiskii madaxweynaha.
Waar xadiis ma ahayna, dee taydh bay ahayd danu xadiis dhabeeca ahayn waar.
Ba'a boowe, xalay qof nasiib luun baa dhagaystay khudbaddii madaxweynaha. Farmaajaa Twitterka ka soo garaacay, markaasuu ka duubay cod
War war, Twitterka dhabeecada miyaa lagu hadlaa?
Bere ku degtay, cajalad buu ka duubay.
Waar Farmaajo uu idinka adkaaday niyow.
Boowe, lugahaan dhulka uga qaadnay xalay, labadaba waa isugu dhufanay boowe. Macal Snapchat iyo Instagram baanu ka duubnay. Madaxweynaha iyagu waa balaayo.
Annagu dhabayacii waxaa garan mayne, xaal baanu idinka fadhinaa hablahayaga madaxweynuhu caayay.
Ba'a boowe, weligeed iyo waa qeeda ma jeerteen, xaal lagama qaadin boowe. Boowe, ma waalan tahay? Boqortooyo xaalowda weligeedba lama soo sheegin. Ii soo qaba xareedaydaa boowe, aan qaca ka siiye.
Waar dee waxa uu sheegaya waa dhab, weligeedba dhabayaci hablaha way caayi jirtay, ilaa abwaankooda ilaa siyaasigooda. Soo kii dhirbaaxajin sheegaya maaha niyo? Waaree waa runta.
Waa caada dhabayaco sheekadan niyo, waa iska caan.
Gawaygii dhirbaaxaan xasuustay niyow.
Dhirbaaxa hore u sheegay.
Waaree waa runta, gabaygii dhirbaaxajin baa soo xasuustay markuu Khaliif Ciise u jawaabayay. Khaliif Ciise hablaha caayo. Waaree waa kii dhirbaaxa lahaa: waxaa jira mashruuc aan la gelin lagana maansoone dibnaha maroorsama, ninkii mowqifkaa gala ee ma macaasho kii hablaha ceeb ugu micinaayee majeerteen kuwuu dhalay xabaal kuma madoobayne. Maashaa allee, dumarku waa mahurtadeenniiyo waa midho inoo wada bixiyo, cidi ka maarmayna midda aad qabtiyo hooyada laga masaalaaye, maxaa cayda mooskaaga taal magana kuu geeyey? Waa kilaa dhirbaaxa warya. Waaree show waa caada dhabayaco. Iminkana mid baa meesha taalaniyow. Haddii aflagaadadaa cad ee madaxweynaha Puntland u geystay hablaha Hargeysa aanay xaal ka bixin dhabayaco, oo Boqor Burhaan xaal ka bixin, oo islaamka guud ee dhabayaco xaal ka bixin, waaree inaan gabay kaga jawaabayaa toddoba dhaxal iyo dheerada wareegna waa sharad aan kula dhigtaniyow. Haddaan ka jawaabi waayo, jeeskayga miyiga qaadaniyow, ka magaalada marmar baan ku carraabayo kaaga maari maaye. Waa sharad aan dhigtay kaas.
Waar qarjabow, dee sharad buu dhigtay intaanu gantaalkaa ridin warka gaadhsii.
Alla boowe, ii kaadi aan qac ka siiya. Boowe, gabaygaa suug noogu bedela.
Waaree dee dhabayacadu gabayga waxay ka jecel yihiin suug lagu garaaco, gabayga aad bay uga baqaan waaree.
Ba'a boowe, waxbaa bakyidhi. War boowe, gabaygu waa reerkayaga, baylangumeedada idinku eega. Boowe, gabaygu reerkayaga weeye.
Sawdigii iminka lahaa gabayga naga daayo suug lagu garaaca.
Ba'a war boowe, gabaygu waa dagaal inangumeed. Eeg, suuga kama baqee. Suugu waa dagaal boqortooyo boowe, laakiin gabaygu waa dagaal inangumeed.
Waxaasi waa warwadhiidhiye, siyaasaddina Farmaajo uu idinkaga adkaada waryaa.
Ba'a boowe, xagga siyaasadda lagu kala bax, lagu kala baxyo, lagu kala badi boowe. Boowe, qarxis baanu ku samaynay kaa qarxis.
Horta qarjabow, marka laga tago faanka iyo faataadhugta, anigu caddaymo cadcad iyo daliil baan ku hayaa Farmaajo inuu idinka adkaaday oo dhabayaca jabiyey. Waree waana boqol guuradii. Taariikh baan kuu soo qaadanayaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu dhabayaco jabiyey 100 sano ka hor, waa kii lahaa: ma duqaynay heerbari wuxuu doonayuu helaye, ma dulgaynay kuman duub cad oo wada daraawiisha, daayeerku meel aanu marin dani ma jiidhsiisay. War haddee daayeerku meel aanu marin dani ma jiidhsiisay. Maanta Farmaajo halkii uu taagan yahay wuxuu leeyahay: ma duqeeyey dhabayaco wuxuu doonayuu helaye, ma dulgayni kumanaan gorgora iyo kuman haramcadkaygiiya iidoorku hadal aanu odhan dani ma jiidhsiisay buu leeyahay. Waryaa, daayeerku meel aanu marin dani ma jiidhsiisay. Maantana Farmaajo wuxuu leeyahay iidoorku hadal aanu odhan dani ma jiidhsiisay dhabayaco. Waree hadalkaad ku hadlayseen xalay hawiyihii baa ka xishooday. Waree iidoor baan ku hadlin maclaafkaa.
Waa sidan Farmaajo ayaan daaroodnimaan ku diidnay, daaroodnimaan baawa ku diidnay.
Daaroodnimada waaree Farmaajo aad ku diidiya Mareexaan ee aad ku raacday waaree Ogaadeen iyo Cagdheer iyo Axmed Madoobe maxay tahay?
Waree, halkaa waad ku jabtee baanku, siyaasaddana waa laidinkaga badiyaniyow.
Ba'a bowe, waxbaa bakhidhi bowe, taasi ma jidho taasi bowe, allay ka tahay ma jidho bowe, waxbaa caadi bakhu yidhi bakh.
Ku xidhnow Tooshka Siyaasadda.